Maalmihii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ee ka taagan tahay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool. Xiisadan ayaa waxay u dhexaysaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Korneyl Xasan Cabdi Yaaquub oo ka mid ah booliiska hore ee Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta kula hadlay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan. Ugu horreyntii waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin ku marayay deegaano ka tirsan Puntland.
Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdi Yaaquub, ex bulisato Soomaaliya, waxaan marka hore soo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada dowladda federaalka, xubnaha wehesha oo golaha golayaasha ah, dadka reer Puntland, amniga, madaxweynihii, taliyihii ciidamada, golayaashii oo ku dhex maraya, sharafkay ku dhex marayaan inaad ku dayataan baan idinkana idinka rabnaa oo amniga wada ilaalisaan shacab ahaan.
Dhanka kale, Korneyl Xasan oo hadalkiisa sii wato ayaa ka hadlay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisad colaadeed, waxauuna ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay inay Puntland ka jawaabi doonto daandaansiga Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Maamul goboleedka Somaliland uu kusoo beegay dowladda dhexe uu kusoo beegay isagoo gardarooyinkiisii hore oo Puntland daandaansiga uu ku waday aan marna ka waantoobeyn. Ninka la Muuse Biixi, annagu title baanu ahayn. Muuse Biixi markuu diyaaradaha ku shugi jiray gaaska, kuliyadda anigu aan leeyahay mid ciidan bay ahayd, tiisuna waxay ahayd mid saadaasha hawada ah iyo baylood diyaaradaha ku shuba gaaska. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, doorashada haddii la rabay Soomaaliya inaad soo raacdid oo hankii hore iyo dayowgii hore aad Somaliland ka soo celisid, inaad Soomaaliya oo nabadgelyadii iyo xasiloonidii kusoo noqotay aada khalkhal ka abuudhid ood weerar ka soo qaadiy aad timaadid meesha la yihahdo Tukaraq, waxay ku tahay qof kastoo Soomaaliya waa garan karaa. Waxaan anagu kugu jawaabeynaa, dagaal nin kalaa la geeyaa, waynu isfar naqaanaa. Haddaan soo dhaqaaqna annagu xuduudaha aan leenahay oo Cayni ka mid tahay oo ay ka mid tahay labadii labi sagaaro baan imaanaynaa maalintaa, iyadoo reer Burco ku naceen, reer Hargeysana baan kor kaga imaanaynaa. Dagaalkana ninkii yaqaan waxaa weeye dagaal looma tilmaamo. Annagu dagaal waa horaan iska daynay, Soomaaliya nabadgelyaa lagu baaqnay, laakiin maraka waa ka jawaabaynaa.
Ugu dambeyntii, Korneyl Xasan Cabdi Yaaquub ayaa hambalyo u diray shacabka iyo madaxweynaha dowladda Puntland sida uu har iyo habeen ugu taagan yahay difaaca dalka iyo dadkiisa.
Madaxweynaha Puntlandna waxaan ugu hambalyaynaynaa inuu isdifaaca uu u taagan yahay har iyo hameen, shacabkiisa iyo ciidankiisuna ay diyaarka ugu yihiin uguna dhego nugul yihiin. Isagana intaasaan ugu hambalyeynaya. Waxaa iisoo haray ninka la yihahdo Cambaash. Cambaashow, qadiyadan habba marna xagga u guuraysa, marna xagga u guuraysa. Horta bal adigu horta dib u xisaabta, dib u xisaabta. Garaadadii baa la weeraray, kelmadda ahna garaadadaa laguma weerarin, mana weerari karo. Hadalka aad uga jeedaanna waa beerlahawsi. Beerlahawsi haddii aad waxa weeye dal iyo dad ku helaysaan waa mahadsantihiin. Kuwa dhegaysanaya oo reer Sool iyo Sanaaga, waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaagow, qadiyad midaysan la imaada. Annagu waxaanu leenahay dadkayaga iyo dalkayaga si fool xun nina ka akrisan mayno in loogu jees jeeso.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.